Sarqaamadii adduunka ugu weyneyd. Naag inta u soo fadhiisatay inay nolosha iska rido, haddana gabdho yaryar video ka duubayso, niman u shirqoolisa. Walaal, Ilaahni ku dhaariye, Ilaahni ku dhaariye, damiir ma leedihiin? Gabdho yaryar oo curduna soo baxo, barwad aqoonin ayay fideoyaasha aan arka banaan sooma dhigi karayo. Caloosha caadi idima xanuunaysa waxyaabaha qaarkood dadaarta. Waan iska tiray fideoyaasha qaarkood, intan dulqaadan kari waayey ayaan wallaahi iska masaxay. Gabdho yaryaroo fayl inta lasoo geliya laleeyahay xashiishkan cab, qamrigan cab, kan samee. Ayaan xashiishoy naa, ayaan xashiisho. Adigu waxaan ku weydiinaya, adduun aakhira malihid miyaa? Kolley samhariire xaabadeedaad noqonaysaa. Taaniyan almiin haddaad dhila noqonayso oo sarqaamad noqonayso oo gawaada nimankay naagaha kala gada noqonayso, almiina dhilo nadaafad le maxaad u noqon weyse? Dhilo futadeedii dhareer ka socdaa tahay, dhilo nadaafad le maxaad u noqon weyse? Waadba dhilaysatay, maxaad dhilo sharaf leh oo nadaafad leh oo xoola haysato u noqon weyse? Maxaa dhilashiida kaa dhigay? Waad afduubataa gabdhaho, jirkoodaad ka ganacsataaye. Yaa ayaan bulicay sarqaamada Nairobi ku nool ee nolosha ka dhacday alkuliisatada ahey naayaahee ee gabar yaree masaakiina Maryan Axmed la yiraahdo, masaakiina fiidiyo inta ka duubta tiim qaniisiin oo tiimkaasoo la yiraahdo qaniisiin ah hoosta inta ka gelisa fiidiyo laga duuba lahay dhiladii. Waxaan ku weydiinayaa almiin, haddaad nayaa dhilaysanayso dhilo sharaf leh oo xoolo haysata, bal gabdhaad iibinaysaahe xitaa maxaad lacag ugu sameyn weyse? Maxaad lacag ka samaynaysaa? Lacagta aad ka soo qaadaa xashiishka iyo qamriga xageed geynaysaa? Baf bul baf bul iyo gaaskii adduunya aakhiraad ku seegta. Aabbahabaad ku wastay, aabbahabaad balwad ku wastay, noloshaa kaaga dhacday balwade. Yaa naagtan foosha xun waa naagta Maryan Axmed ee fiidoyaasha ka duubtay, waa naagta Maryan Axmed ee qamriga siisay, waa naagta bartay ninka Maryan Axmed ee mashimay. Naagtan waxaa la yidhaahdaa Ayaan Buluc aa la dhahaa. Buluc waxaa loo yiri, waxaan umalaynaya bulucyada intay dilatay dhalooyin qamriga ka samaysanaysa. Waa sarqaamad habar ah. Isnaabkayga haddaad tagtaan, shuushuu 3681 waa ku qoran. Isnaabkayga haddaad tagtaan, waxaad soo arkaysaan iyadoo futada ruxaysa, iyadoo gaaska dhargeysa, iyadoo alkuliisata ah oo nolosha ka dhacday. Ma fahanteen qalbiyaal? Haa. May maqlaysaan? Ayaan Bulacaa la dhahaa habartan, waa sarqaamada ugu weyn Nairobi. Naagta sarqaamadahay ugu weyn ee gabdhaha dhan mashintay. Gabar waliba oo tiraahda barnaamijaan samaysanaya Nairobi aan u socda, ayaday hoos fadhiisataa Marya. Walaalay, inay dhimato ma garanayo, stroga kusoo booday, koomay Maryan Axmed ee hooyadeed ku jirtay, laakiin hadda ahaan ma xaqiijin karo. Way dhimatay waa la yiri, laakiin aniga ahaanteeda ma xaqiijin karo. Laakiin waxaan ogahay Maryan Axmed ee hooyadeed fiidoyaashii luuqa loogu diraa la dhahay istaagay ka dhacday, stroga kusoo booday, koomay gasha, madaxa dhiig kar uga furmay. Ma fahanteen? Ma fahanteen qalbiyaal? Ilaahay ha caafiyo. Laakiin hooyo gabadheeda badbaadisana maahan, hooyo nafteeda badbaadisana maahan. Hadday dhimatay, hadday nooshaaba, anigu intaasaan ka sheegayaa. Hooyo ilmaheediina dayacday, iyaduna nafteedii dayacda weeye. Gabadheedaas maalintii layiri fidoyaala laga hayaa, way awoodda hooyadeed inay badbaadiso, waxay awoodda gabadheeda runta inay ka soo ogaato, waxay awoodda inay culummada la kaashato, waxay awoodda naagta fiidoyaasha ka haysa iyo nimanka ka haya in Kenya inta la taga askar lagu dacaweeyo. Wax waliba oo caawimaada annagaa weydiisano ku nira gabadhaadana aan caawino. Gabadhaadana haddaad u malaysa gabar fiican inay tahay, waa la iibiyaa jirkeeda, noloshaana laga riday. Waa caar, annagu waxba caar kama sheegayno, ma fahmaysaa? Laakiin Maryan Axmedey waa dhibane, dhibanana waxay u tahay naagtaa ayaan sarqaamada niman hadeertan Kenya jooga iyo kuwa Itoobiya joogaba. Aniga xitaa caawa waxaan ogaaday Kenya markay kasoo tagtay Muqdisho tegaysay, Etoobiya inay imaato nin tiimkaasoo ka mid ah ayaaba sabab u ahaayo kuwii hore fiidoyaasha kasoo duubay ah. Laakiin sawirkiisa waa laiisoo wadaa, waa soo dhigaya. Walaalayaal, ha sugu weynina, asagana anaa idiin soo dhigaya. Ma fahanteen? Isagana waan idiin soo dhigaya. Naagta ree Kenyan waxaa xiri karaa Maryan Axmed Deydi ay dhibaatada u geysatay ayaa walaala blackmailna lagu sameynaya, ilaa milyanaad video waa laga hayaa. Hadba luuqa inta loogu diraa laleeyanaya waa kusoo qarxinayaa, haddii kale ayaan waxba igalama dhexeeyaan dheh. Aniga maanta isnaabaa la iisoo saaray Saynab Jiiji iyo wiilan habreer ahay iyo maxaa la dhahay naagtan sarqaamadahay ayaan sarqaamad Iyo gabadhii Maryan Axmedey snaab la iisoo saaray. Aniga Shuusha Cabdinaagtaan laleeyahay, maxay igu haysataa? Waa maxay waxay igu haysato? Sarqaamada taan kuri waxaan kugu haystaa wax allaali waxaad video gabar Soomaaliyeed iyo wiilba aad ka duubtay, dhilayay uraysa nolosha ka dhacday. Aniga ma duubinin, caddaynay kan caddayntaan u baahana waa maxay? Dadka victimka oon banaanka imaan karayna ila wada hadlee. Dadkii victimka ahaa caddayntooda ayaga ay soo tusay, laakiin waxaa lagu yiri, Shukri, ha la wadaagin, waayo haddaad la wadaagta annaga dib baa naloo dhibaataynaya, ilaan dadkii waa ka baqanayaano publicii ma imaan karaan. May fahanteen qalbi? Hadalkaygu ma idin dhacay? Dadku banaanka ma soo fadhiisan karaan, kamana hadli karaan, waayo still videoyaal kalaa laga hayaa cusub in laga soo daayay ka baqayaan. Soomaadna garanin habartan marka ayaana oo sarqaamada ah oo Nairobi joogta oo nolosha ka dhacday, yaa faatixadan u maraynaa tawafnaa inay noqotaa iimaanka Allaha ka qaaday qaxbadda weynaatee nolosha ka dhacday alkulisatada ee sarqaamada. Qofkii doonaya walaala laba kalima inuu ku darsado soo qabso, kadibna waan iska xirayaa wax yar.
Abaayo, waan ku salaamayaa qurux badaney.
Waan kaa qaaday. Soo dhawo.
Fariid baa tahay, codkarar baa tahay, Ilaahay ha ku daayo. Gabadha Maryan Axmedey fiidiyow aan arkay aad baan uga naxay, ma garata, waa ilmeeyey. Waan ka naxay masaakiinta, korkeeda sigaar baa lagu gugubay, cambarkeeda sigaar baa lagu gubay. Cambarka dushiisa dhan sigaar baa lagu gugubay, ma garata, caadi dab baa la qabsiiyey oo cambarka xataa gees dhan wuu ka go-an yahay, ma garata. Gabadha dhibaato aad u xun baa loo geystay, way dulman tahay. Koox oo maxaan ku yirahdaa Ilaah iyo rasuulkooda ka furatay baa gabadhan haysta, xitaa Itoobiya hadda lagu haystaa. Nairobi dhibaatada lagu geystay, Itoobiya hadda dhibaatay ku jirtaa. Marka gabadhaasi Soomaali weyn hadday gabadhaasi caawin waayaan, social media oo dhan, TikTok oo dhan ha layska daliido, waayo gabadha haddii la caawin waayo, xaqeeda loo soo dhicin waayo, gabarh kalena ma la caawinayo. Qabiil baa halkaa layska dhiga gabadha masaakiin weeye.
Xabiibati, Gabadhaa lama caawin karo ilaa iyadu Maryan Axmedey ay ogolaatay in la caawiyo.
Haa, Daahir Calasow xataa wuxuu sheegayay, maxaa la dhahay gabadhaasi
Walaal, Maryan Axmedey hooyadeed inay dhimato ma garanayo, laakiin waxaan ogaa Maryan Axmedey hooyadeed markii fiidiyoyaasha gabadheeda loo diray istaagay ka dhacday, koomay gashay. Laakiin midaan idiin sheegayaa, aniga hooyadaas
Way dhimatay iyo hadda ma dhiman baa laysku haystaa. Momo
Excuse dhan uma haayo hadday dhimatay hadday nooshahay. Waxaanan soo bixin inaa lala wadaagay, waxaa lagu yidhi gabadhaada maanta badbaaday kaaga baahan tahay, caawimaaday maanta kaaga baahan tahay. Iyadaa caawin kari weyse gabadheeda, waxaa cid kale laga sheegayaa inay caawisay ahayd qalbi. Waxay awooddo inay gabadheeda inta war haa inay waxay awooddo gabadheeda inta u yeerta ay wareysatay ku tira, "Hooyo, ma ku jaaj garaynayo, mana ku dilayo, dhibaatana kuguma samaynayo, ee wax allaalihi waxaa jira ii sheeg."
Hooyo waaye.
Ma fahantay? Gabar hooyadeed gabar ka waran gabar ka waran Yarasu qalbi, gabar 6 bilooda uura leh oo hooyadeedna aysan ogeyn, maxaad dareemaysaan idinku?
Fiiri abaayo, gabadhan xataa uur bay leedahay.
Xaaladeeda ka warrama. 6 bilooda uurahay Marin Axmed ay leedahay, xilli xitaa ilma ay soo xaaqi karta ma joogto. 6 bilooda uura iyadoo leh ayaysan hooyadeedna ogeyn inay uur leedahay gabadheedu. Hooye maashay. Marka hooyadaa markii lala hadlay, aniga dadkii wacayaan ka mid ahaa, wadadan u dhex maray faamiligooda, especially gabar TikToka ku difaacaysay. Gabartee haddii video laga soo qarxi hala iisoo dir, markaas arka, markaas la murmaysahayo, inta kale fuusta la mumleeyo, inta kale ma arki kari maano. Aniga waxaa ma hooya weligaa iyo Allah ilmahaaga markii lagu yidhaha video waa laga haya, seriouskiisu qaado. Tilaabada koowaad oo ilmahaaga aad ku talaysaan ha noqoto ilmahaaga inaad tiraa, "Hooya, anaa ku garab istaagaya, waana wada dacweyneynaa." Inay hooyadaas waxay xaq u lahayd ay dacweyso reerkaa. Iyadu sharci hadda ma haysato, kumana soo laaban karto, laakiin Maryan Axmedey adeerayaasheed iyo eedooyinkeed Canada, Maraykan iyo Ingiriiskay degan yihiin, wayna awoodeen inay caawiyaan.
Yaa iwacay ugu qoran oo shaanshida ah. Qol bay hadda Maryan Axmed dey kasoo caynaysay oo dhehaysay kas imaad iyada fiidiyowga dirtay, Snapchatkeena ka dirtay bay tiri.
Abaay, wixii hore gabadhaas ayadaa difaacaysa shalay, laakiin wixii hore waa laisleeyihi. Maryan Axmedey fiidoyaal ee dirtay ayadu gacanteeda ku duubta way jiraan. Maryan Axmedeyna daraag aan kuu dhameeyo qalbi aan kuu dhameeyo.
Midkan midkan ma aragtay oo cambarka hoosta ay ku aadinayso kaamirada?
Maryan Axmedey drug addiction ay noqotay. Warka midin dhaca qalbiyaal, haa, balwadda kama maaranto. Caawo qofkii xabadda xashiishka u taaga isagaa hore u wadanaya, laakiin Maryan wadadaas waa la keenay. Aniga meeshan ka hadlay may fahanteen hadda? Maryan wadadaas waa la keenay, waa loogu talagalay. Naagtaanaana keenta, naagta Maryan nolosheeda soo afjarta waa naagtan iyo ninkan. Si fiican u daawada. Iyo ninkaas waa ninka Nairobi saaxiibkula ahaa. Snaabka Maryan Axmed ee qofkii haysta wuu kasoo helayaa sawiradiisa. Snaabkay soo dhigan jirtay.
Ninka Nairobi ku shirqoolay oo saaxiibka iskala dhigay oo uur laba jeer u yeelay oo ilmaha kasoo xaaqay oo fiidiyoyaasha marka laga soo qarxinayay, fiidiyoyaasha laga duubayay guriga geeyey oo ninkan u geeyey. Ninkan fiiriya, ninka nimanka tacadiga u geysanaya waa kii hadda aan soo dhigay iyo kan iyo afar nin oo kale. Tiimkaasoo waxa la yidhaha oo qaniisiina oo ragga fuulay ka tirsan yihiin. Mii fahanteen? Ragga fuula ma maqasheen? Tiimkaasoo niman la dhahayo oo qaniisiina oo ragga fuulay ka tirsan yihiin. Ha. Tiim qaniisiina la dhahaa. Soo dhawaa walaalo.
Dhow habaayo, see tahay?
Maxaa lagaa caawiyaa? Ma hadli rabtaa? Kiiskan maa la socotaa?
Maya. Haa, kiiska kaali rabay.
Haye, ka hadal.
Hadda Itoobiya joogtaas mala dheheeninoo Maryanta. Haddii Itoobiya joogto cidaan ay haystaan oo xidigta Jarmalka wiilkooda in lala heshiiyo, la dhaho gabadhan hadday rabtiin oo guursanaysiin Soomaaliya ha loo celiyo, Qur'aan hala saaro, markaas reerkiin ka doonta dheh, sidii Xamar loogu celiyo xal loogu helo.
Xidigta Jarmalka hadday mas-uul ka tahay wiilkan iyo maxaa la dhahaye to ay mas-uuliyaddiisa qaadayso, Baf intay tiraahdo gabadhii hadda uuray leedahay, uurkana isagaa u yeelay, ilmahaas meel ha la geeyo, waa Samaroone.
Sax. Maya.
Ha.
Haddii
Kasoo xaaqaya walaale.
Xaarka Jarmalkaay Xaarka Jarmalka, maadaama ina adeerka aad caawinayso bulaacadda Jarmalkaay, ina adeerka waa inaad caawisaa.
Cisbitaal baa hadda lagu sheegay.
Gabar buu uur u yeelay. Qaad Boorama geey ilmaha.
Hadda marka Dembi wixii dhacay waa dhacay, moogtahay.
Ninkaas waa qaniis. Ninkaas waa ay dhalay, waa tuug, waa mooriyaan, xoolo badan baa ku maqan, dad buu afduubtay, dad buu dhacay, gabdhuu fiidiyoo ka duubay. Ninkaasi waa ay dhalay, waa inaa xabsiga liinta uu ku cabaa.
May Absolutely, anaaba ku dhahayaba.
Nacalad ha ku taala asaga iyo faamilkiisa. Intuu dad dhacayna waa ina lacagtoodii kasoo ceshtaan.
Maya.
Naagaha qabiil ugu difaacayana, Ilaahay ka cabsada, guryihiina ku dhaceysa, ilmihiina iyo walaalihiina iyo eedooyinkiina iyo
Hadda gabadha si lagu heli lahaa.
May. Hadda Hadda sheekooba isku soo dhimatay mugta gabadhii uuray ninka u leedahay waa doonanaya, waa laga soo tegay.
habreertiin bay ku dhaceysaa. Yes, hadda Daahir Calasow wuxuu sheegay cisbitaal buu u wada ilmuhu inuu kasoo xaaquu rabaa, ilmo weynaaday oo 6 biloodan waayo oo samaysmay.
No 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 ilmaha abaa ma la soo xaaqi kara, 6 bilood ilmuhu gaareen ma lasoo xaaqin.
Inuu kasoo diluu rabaa Cisbitaal buu hadda alla kula xalgeeyey baa la yiri ninka qaniiska
Ayadaa ku dhimanaysa haddaan idin leeyahay, 6 bilood ilmo jooga inaan lasoo xaaqi karaynin qof waliba wuu ogyahay. Ayadaa ku dhimanaysa saacadda.
Cambarkana waxaa la yiri Hadda gabadha cudur baaba haya, way xanuunsan tahay, cambarkeeduna wuu xanuunsan yahay baa la yiri. Xanuun xun baa ku dhacay.
Cambarkeeda jirkeeda waa googo-ayan, jirkeedana waa googo-ayan gabadha.
Wuu guguban yahay.
Xaaska
Daahir Calasow iyo dadkoo dhan hadda qolalka waxaa laga sheegay gabadhani eeris bay qabtaa baa la yiri, xanuun xun bay qabtaa oo niman baana ku daarteen, cambarkeedana waa cambar xanuunsan baa la yiri.
Xasbuna Allahu wa nicmal wakiil. Waa xanuunsanya jirkeeda inuu googo-an yahay cid kasta waa ujeeda, Allah asturo.
Cambarkeedu wuu xanuunsan yahay, Dheecaan baa ka da-ayaa la yiri, niman baa xanuun ku dhaartay, xanuunkaasna waa xanuun xalis oo xanuunkay u dhiman laheed waaye.
Maya, hadda si xal loo helo.
Ha ku dhaca nimanka dhan, nimankii nin alaaliya ninkii korka Maryan Axmed ay taabto xanuunkaa kugu dhac.
Insha Allah Ilaahay idinkii inuu ku dhaca rajeynaya.
Maya, hadda
Ciidiskaa walaala inta ku dhaca ha idinku faafo, ha idinku qarxo, ku dhinta weliba.
Ilaahay idinkii guryahooda.
Ummad Ilaahay saadna u dhibin dib dambe, saadna ummad bini aadin oo Ilaahay abuurta aadna fiideo uga qabanin oodna u rikaataynin, ku dhinta xanuunka.
Aamiin.
Ku soco gabadha kalaan siinaya bal hadashay, haye.
Amiin. Sida xal loogu helaayo micnaha oo asiga maadaama uu leeyahay gabadhan waa jeclaa, waa guursanayaa.
Na muxuu guursanaya walaal? Uur u yeela, uurkii uu ku inkiraya. Hadda idinka ma idinla wadaag inay uur u leedahay gabadhan? Maxaad ka hadlaysaan? Siduu u guursanayaa?
Maya, waa ku maya waa maya waa May, waa ku aaminsanaa adaa sheegta moogtahay, laakiin sida gabadhan loo badbaadi lahaa familkeedii, adeerada Muqdisho joogaan.
Waaba ninka uurka u yeelaye, isagaa uurka u yeelaan idin iri. Haye.
Tuug waayaan ku dhahay, ninkan waa ay dhala, ninkan waa qaa'im, ninkan waa laaga waalan tahay.
Acuudu billah naa habaarin. Naa muudka iga gala, muudka iga gala. Acuudu billah, naa habaarin. Naa adigu ma wixii wax ka hayaad ka mid tahay? Iimaanka dhagax ku qaaday. Naa ma wixii wax ka hayaad ka mid tahay? Cid kastoo Maryan Axmed ee jirkeeda taabatay oo fiideo ka duubtay, kansar iyo AIDS Allah ku rido.
Aniga
Cid waliba oo gabdhaha Soomaaliyeed duubta oo balwada siisa, Ilaahay cudurrada laga duceysto ee Ilaahay laga magan galo ha u tixaan kule ha ku rido.
Aamiin.
Haye, maxaad qaadinaa dhiloy?
Aamiin.
Naanaya noloshaad ka dhacdeen iska taga. Qaxaabiyihii waashe. Annagaa aamiintaa idinku daldalayna, annagaana idiin sheegayna naayaa inaad habro waalan oo cilaaja tihiin.
Looyinka oo sharmuutooyinka oo ninka qabiilka ku difaacaya Ilaahay ka baqa.
Cid allaaliya ciddii xitay difaacaysa walaal, adiga laftirkaaga qofkii qabiil ahaan nimankaas tiimkaas sow dhiiqada qaniisiyiinta qoomuluudyada Nairobi dhex fadhiya, raggana fuula, dumarkana fuule, dabada ka wada fuula ee futada wax laga geliyey, dee Ilaahaygi subxaana watacaala ummadda ha ka qabto.
Waxaan
Ilaahay ummadda ha ka qabto walaalo.
Aamiin yaa rabbi.
Jeclaa umaha jeclaanin, wax la isu qarinaya baa.
Tiimkaasu waa niman qoomaluud, waa qaniisin, nimankay dubeeyaan gabdhaheed dubeeyaan, waa niman Ilaahay rasuulkood ka furtay. Waxaan leeyahay tintaabsoom dhagax inaa lagu dila waayo.
Waa waaba sida caadigaaba.
Dhagax inaa lagu dila waa sharcigooda.
Waa inay Waa inay culimmada Nairobi joogaan inta soo baxaan nimankaas ay qabtaan in dhagax nafta looga qaado.
Ee nimanka la iska qaqabtaa Nairobi sharci beelaada nimankaasi hala qabta nimankaasi tuugada.
Wallaahi billaah. Waxaani waa dhaaftay intaan naqaanay. Tiimkaasoo waa tiim qaniisiina warea.
Ah.
Oo dabada laga fuulo.
Waree kaale adigu Sug, sug qalbi, sug qalbi qofaan u jeedaay.
Soo qaba qaniiska caytamaya, dhilada caytamayso.
Maya. May, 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 qof caytamaya maahane. War xageed ka baxday? Xageed ka baxday walaalo? Maxkamadow kor imow, maxkamadow kor imow. Adiga laftirkaagu tiinkii qabyaaladda kusoo furta meeshaad ka mid tahay. Maxkamadda TikTokow kor imow, ilan waa lagu haystaa walaalo.
Arrinta dhan qabiilaa loo bedelay.
Qabiilaad ninka ku difaacaysa, gabadhiina hadda waa xaamilo, waa inaad qabiilka ku difaacaysa inaad ku qaadataan dee qaabila. Haa, qabiil nin kastoo ku difaaca waa inuu gabadhii qaabila. Gabadhii uuray hadda leedahay. Cid allaaliya ciddii ninkaa mas-uulka eed gabadha dusha ha ka saarta dee hadda hala wado. Haa. Ama cudur ha isku ridaan ama caafimaad ha isku ridaane, ha asturaan gabadha. Samarooney, gabadha uur baad u yeeshana walaalayaal, guri geysta, Ilaahay ka baqo. Halla guri geysta reerka Samaroona, intaa leega gaarsiiyo.
Ee xaaraan waaye. Xaaraan baa guri lagu geysanaya.
Guri geysta. Walaala Macanta xalaal iyo xaaraan midka ku guri geysanayaan ayaga u taallaa. Samaroon, reerkii Samaroonow, gabadha waa inaad guri geysataan sida caadiga ah. La isu qariyaa ma harinin moogta.
Adi waa dadaashay, Ilaahay abaal kaa mariyo.
Kaa siiyo, Allah kaa abaalmariyo.
Waa idin salaamaya, waqtigu ha idin dhamaada.
Gabadhaas oo u
Qalbi waa ku salaamaya, haye. Guuleysta Hablo.
Insha Allah, haye. Haye, haye.
Guuleysta. Meeshaad ku aragtaan dadkii mas-uuliyaddaas qaatay, commentiga waxaad ugu qortaan wiilkii gabadhi ku dara. Walaal, gabadhi uuray leedahay, uuraa kusoo baxay, ninkiina uuray u leedahay, dee ha guursado. Ha ilmahaasoo aabba ha yeesho si xal loo gaaro. War ugaasa soo gelin meeshaan luuqanka.